Cudurka ku haya waxaa weeye waa cudur Dhulbahanta nacayba, qabiilkan aad u necabta Dhulbahanta la yidhaahdo. Anuu garan bay wax kugu diray litacaarafu unbay iska tahay. Waxaad jeceshahay dadka jecel baa tahay inayna adeerow maalintaada ataagaa yar hesho. Waa Dhulbahante, Dhulbahante, Dhulbahante. Habeenkii laftarkeeda haddaan waan dareensanaa moogta cabaar intaad iska aamusaneed baad gas tiriyo isbuucaa wixii ku yar shoolada. Hadda anigu waa siday igu dheheen dadku, anigu ma ogi, iminkana waad sheegi kartaa moogta. Isbuuca habeenkii cabaar markaad ila saareed ood aamustay, aad hooyo ilaha Allah ku barakeeya aad ila caawinaysay jannadii ku laday baad markaad cabaar dhegaysatay, dhegaysatay, dhegaysatoo jabra uu soo galay ayaad inaad erow cararta soomaadan garan. Haddana ninkii aad ammaanaysay jabray aad markay saa u degteen isagii baad soo qabsatay, mawduucaan isagii baad qabsatay. Haddana geysaygaad mar kale ammaanaysay aad lahayd isagaa ninkaasi hooyo u kacayo wax taray baad haddana kusoo dhigtaa tiri wallaahi bilaahi talaa lacag buu cunay. Inaadan kaadhan badanida ma afarsimi kaadh laa tahay.
Ma dhamaysatay dacwadii? Horta Daaci Mukhtaarow, maanta waa soo wada baxday labadeena. Adigaa igu haystay qabiil nacayb oo adigaa reerka Warsangel nacab. Waa kuu qodobaynaya, waa kuu qodobaynaya, waa kuu qodobaynaya.
Laa xawla walaa quwwata.
Eeg, inaad geed geesayna ugu hilisay Dhulbahantay ahaan annagoo ishaynaa na waa i caddaysay maanta, waana ku mahadsan tahay.
Yaa anaad igu soo xoqotood igu dhaaratay.
Daaci Mukhtaar, ilmaadeeraana waa ku dhegeystay, dhegeyso. Waxay ugu eedaysay mogta waa kaa garbaxaya in adeerow geed geesay wuxuu soo qaatay hadal anigoo aan oran oo la jarjaray, isagoo aniga Warsangeliga urinaya. Hadal la jarjaray oo qadarta ah buu soo qaatay, 100,000 oo laygu ka helay, 100,000 oo layga. Waa hadal aan anigu oran oo la jarjaray oo keliya ah oo aan ka hadlay ummadda dhan arkaysa intuu ahaa intuu soo qaatay bejka soo dhigtay.
Sidee baad ugu hadlayso duubanba?
Ha, maya, ika hadal aniga hadal aan lahaa oo waxaa mataqaanaa qofka intay qadar ku dhacdo oo uu mataqaanaa Libiya geeyo oo uu mataqaanaa dhintoo kale, haddii hadhow lagu dhaho qadar Ilaahay baa geysay, ma jirtaan ku yidhi qadar wax la dhaho. Qofku isagoo qadartu qoran tahay ayuu wuxuu intii baa la jaray, editor ay u kacsan wuu soo qaatay.
Anigu qadar ma aaminsani inaad tiri maa diidi.
Ma oran, waa la jaray. Dhegeyso horta aan ku dhameeye. Wuu soo dhigtay page-kiisa. Markuu soo dhigtay page-kiisa, muxuu u soo qaatay page-kiisa? Shalay yar la dhaho Jacaylow ayaa arrinka sinada ka hadlay. Sinada wuu soo qaadan karaa, ma soo qaadan. Maalin good geesaan kaa sheekeynaya. Maalin good geesay aanu caawinay page-kiisa oo la garanaya, aniga iyo East yarka la dhaho Mr Ayeyo, aniga iyo East iyo Jabra ayaan ahay. Clip buu soo sameeyey good geesay, intii kale dhan buu soo qaatay, xitaa commentiga lagu caayay, dadka dhan baa garanaya. Cuqdad hadday noqoto idinka aniga Warsangel ahaan iga oranaya, aniga Dhulbaanta ma nabci. Dhulbaanta aniga maamulka ee la dhisaya baan hadda kala shaqaynayay inay Warsangel wada wax wada dhistaan. Anaga weli Puntland ku degan, aniga Majeerteen baan la degaa. Dhulbaanta saa u nici karaa? Ma wada degno. Dishisha ii xiga halkan Cali Islaam baa iga degan, Dubeys baan ahay. Xaggana waxay iga degan bahalkii wixii kaftana oo karbaashana ragna soo caaya baa jira. Dhulbaanta aan u jawaabno waa naga dhexeeya ilmaadeernimadu. Majeerteen oo anagu aan wada deganahay baan karbaashaa, iyagana way karbaashaan. Ma garatay? Horta aniga qabiil ha igu soo gaban. Haddii cuqdad qabiilku hayso, ninka qaba waa adiga. Ma garatay? Aniga Dhulbaante wax aan dhibaataa iga hayso u qaba ma jirto. Qabiil baashana ma joogin inaa maanta soo wada baxdo oo halka hal mar soo boodo qabiil Dhulbaanta necabta, Dhulbaanta iga urisay. Runtii adigaa maanta gaf ku tahay. Dhulbaantona waa aragtaa shiikhii Dhulbaante haddii aarka Sanaag hadal uu yiri uu ka xumaanayo, media la soo fariistay aarka Sanaag baa cuqdad Dhulbaante qaba, anu taa kama filayn. Waxaan is dhahaa kaftanka media lagu kaftamo dadku waa dad tola, waa dad walaala ah. Anytime baa la isku ruqaansadaa, anytime baa la heshiiyaa. Laakiin haddii hadalkiisu aad aragtaan inaan cuqdad Dhulbaante qabo, war maamulka Dhulbaante kalama shaqeeyeen maanta.
Ma dhamaysatay?
May ku dhamaynaya.
Way dhamay.
Waxaan kuu soo gabagabeynayaa niyow arrinka Khamiiska.
Maya, ka bixi mawduucii, mawduuca kaa waad geli doontaa saaxib, saaxib.
Xaggan aad jeceshahay. Aniga ma rabo mawduuca geed geesa inaan ka hadlo.
Kan may kaala hadli maa isaga. No, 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 no.
Aniga waxaa igu su-aalan ku weydiinaya.
Haddaadan jeclayn, haddaadan isaga jeclayn, Haddaadan isaga doonayn in lagaala hadlo oo aadan jeclayn, U kaadi, mawduuca waan kaala hadlayaa, fadlan in yar.
Su'aalan ku weydiinaya oo kaaga baxaya. Oo kaaga baxaya, oo kaaga baxaya. Hal su-aalan ku weydiinaya horta. Waa hal su-aal ku weydiinaya oo kaaga baxaya. Ma oo kaaga baxaya, su'aal waan weydiiyo bes oo ka baxay be. Waxaad sheegtaa meesha aniga Dhulbaanta nacayb aad igu shaabadaysay ee aaminsantahay inaan Dhulbaanta nacab ahay, wixii aad igu tiri, sababtaa igu tiri.
Sababta ay u tiri Dhulbaanta necab tahay maxaa aragtay? Bal ii sheeg.
Waa kuu sheegayaa, in yar keliya ila dhegeysto insha Allah. Waaya, horta cilada iyo dhibaatada in adeer ku haysata anugu garan maayo. Ma dadka ku daawanaya, yacni tiradaad ku qanacsan tahay, mise abuur ahaan baad u samaysan tahay oo keligaa baad jecel inaad horta hadasho? Dulqaadkuna uu kugu yaryahay, dulqaadku aad buu kugu yaryahay. Waa midda labaadee, iska ilaali markaad aniga ila joogto, aynu wada hadlayno labadeenu, si laba nin u wada hadlayno, inaad ka ganacsato dareenka dadka aad ka ganacsato. Okay, waaya saaxiib, waayahay. Waxaa tidhi horta arrinka waxaa tidhi waa lasoo jarjaray qadarka. Kow, markaad igu tiri qadarka waa lasoo jarjaray, adiga horta jarjaritaan haddaad ka xanaaqasa lasoo jarjaro oo cidi kugu soo qaadatay muuqaal anigoo lasoo jarjaray baad soo qaadatay, kugulamana hadlin, kaagamana xanaaqin, waan kuu aamusay. Laakiin ruuxu inuu yidhaahdo waa ka dhegeyso.
Qadaa walqadar waxa Ilaahay
I don't know.
Intaa keliya maaha, carag carag keliya dhamaystir.
Waay, ma ku dhamaystiraa sida kii hore u dhamaystiray?
Okay, Cobra gal, Cobra gal oo dhamaystir, Cobra gal oo dhamaystir.
Hay, aan dhegeysa, ma ku dhamaystiraa dee?
Ha, Cobra gal, page Cobra ku qoran tahay gal, Cobra gal.
Dhegeyso waay.
Aniga qadar ma aqaan sheegay. Qof baa qof dilay, waa qadar Ilaahay. No, waa sinaysatay, ha, waa qadar Ilaahay. No, jeel baa lagula dhacaya. Haye, sax ma tahay? Haye, waxa weeye wax narrationkaagaa raadinay. Cobra gal, Cobra gal, Cobra ninka u qoran tahay gal. Cobra gal, editorka caadiga loo duubay Cobra gal oo tag balgey.
Sax waaye, waa ku weydiinayaa.
Ah, gal.
Ma waayo, ma huwa alqadar? Qadar horta maxaa la dhahaa?
Qadar waxa weeye wixii Ilaahay uunka intaanu abuurin ka hor uu qoray inay adduunka ka dhacayaan, waa inay aamintaa, waana lixda arkaan ee iimaanka, an tu'mina bilqadari khayri wa sharri.
Haddaad maxaa tidhi? Waa wixii iyadoon adduunyada Ilaahay abuurin uu qoray oo uu qadaray, soo maha?
Haa, oo Loox Maxfuud ku qoray.
Inaa hadda halkaa fadhido waa qadar Ilaahay uu kuu qoray, soo maha?
Dabcan waa qadar Ilaahay qoray in adduunku joogo.
Qof hadduu dilo waa qadar Ilaahay qoray, sax?
Waa qadar Ilaahay.
Wax qad markaa qof baa qof dilay, qad no qadar maha, maxaa ka wadaa?
Waxaan ka wadaa kuu sheegaya ereyga anigu aan waday qaabkii u
Adigu waxaad wada micna yani muhiim keeni mayso.
Sug, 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 anaa kuu sheegaye, sug, anaa kuu sheegaye qaabka anigu u waday ee hadda dadka comment ka ganacsan. Aniga waxaan u waday qof haddaad disho, eeg, qof haddaad disho oo la dhaho waa qadar Ilaahay buu u dilay, hala cafiyo, waan ku yidhi maya. Waxaan hadalka u waday haddaad maanta waddada istaagto oo aad tiraahdo gaari baan soo dhigaya, qadar Ilaahay hadduu gaari sii qoray way ku dhacaysaa, ma jirtaan ku yidhi. Qof walba wuxuu sameeyo ayaa lagu qaadaa responsibilitygiisa, waana wax saxa. Haddana ku taageeray.
Ma ku saxa haddaba?
Maya, si horta ku dhameeya dee.
Aan ku saxo haddaba, walaalle, dhiiqa kale aan sii geliyay dadkan waa dad
Ku soco, ku soco, anigoo saxanahay saaxiib, ani ma qarda, ku soco.
Aan ku saxo, eeg, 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 eeg. Waxaan ula jeeday hadalku sida uu yahay, xukunka uu qaadanayo iyo adigu horta waxaad ula jeedaay waa labo kala masalo wey. Muhiimadu maaha maankaagu gaabnaan karaa, walaalle.
Okay, hal mar Cobra ma daari kartaa adoo raalliya? Cobra ninka ku qoran tahay gal.
Cobra, ha, waa kuu daari karaa.
Aye, Cobra gal, adiga Cobra gal.
Cobra.
Isagoo dhammaystiran baa arkaysaa, gal. Dhex. Qadar Ilaahay, Ilaahay baa ii qoray. Aa loo duceeyo, no way, aakhira naarta Ilaahay u gelinaya. Wareedhe, Cobraha beeshka dhex gal, kan maahe, beeshka dhex gal.
Dee dhegeyso.
Waaye, nin waxaa tahay dhiiqaysanayaa tahay, waxaa arrintaa raadi. War ninka Cobra u qortay beeshka gal waaye, waa yaalla lambro buu yaalla. Anigu wuxuu ii daaraya hadda keli baa daaraya.
Ilaah baan ku dhaartay, waa Cobra ninka daawanaysaa.
War maaha, Cobra dhex gal beeshkiisa, haa, caadi u arkaysaa. Anigu waxaa ii daaraya.
War Cobra War kaa maaha miya 200 ku
Waa kaa laftigiisa, kaa laftigiisa weeye.
Dee isagaa soo dhigay dee.
Soo taag, maya, waa isla isaga, soo taag, kilibka dhamaystir baan sheegaya.
Damay kaliibkii uu soo dhigay baan kuu geeniyay, sug.
Hade may dee Daaci Mukhtaar, waxaa rabtaa aniki, waxaa rabtaa inaad kilibka ka dhigto editor jarjaritaan.
Adigu gee haddaba, adigu gee.
Saa soo taag, maya, ana caada ku leeyahay, saa soo taag, saa soo taag, kor soco, kor soco, may, kor soco, waa kor soco.
Kaamaya. Waa kaas waa ku kaadigi, adigu waa kaa afkaagi.
Gey, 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 kaa daar. Gabadhii aan ku arko. La, kaa maaha, kaa maaha.
Kaa waa gabadh waaye, kaas waa gabadh weeye.
Kaa maaha, kaa maaha.
Waayahay, waa kan ka hooseeya, waa kan.
Ha, gey, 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 ha. Waxa weeye gaal baa noqonaya, qadar Ilaahay, Ilaahay baa
Isaga wuxuu soo qoray hadal la soo jarjaray baad soo
Dhamaystir, dhamaystir, dhamaystir dee, ha, dhamaystir, waa kaas, sax, dhamaystir. Qoray aa loo duceeyo, no way, aakhira naarta Ilaahay u gelinaya, naarta aakhira u gelinaya. Aniga Ilaahay baa ii qoray in aan maanta dhasho, inaan noqdo reer Cali Goray, Ilaahay baa ii qoray. Haddaan dhaho ka warran, waa reer Cali Goray, giftar male.
Baa u qoray, waa qadar Ilaahay. Ilaahay baa reer Calgor ka dhigay giftar male. No responsible qaadanaya, Calgore baa nahay, reerkaygu giftar male. Aniga midda idin sheegaya, aniga xaqiiqa qaba, waxba hadda subxaan loo soo qoraysa. Runta aniga sheegaya, qadarta Ilaahay iyadoo jirta, qofku wuxuu dhacay waa lagu qaadaa. Qofku wuxuu dhacay waa lagu qaadaa. Qadarta Ilaahay iyadoo jirta, waa in qofka hadda dhaho qadar Ilaahay weeyo, aa loo duceeyo. No, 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 no. Waa wax Soomaaliya ka dhigay homelessnimada, waa wax Soomaaliya ka dhigay Waxa Soomaaliya hadda saa u dhacaya.
Ku soco.
No, qadar Ilaahay, Ilaahay wax kasta isagoo qoray, haddana responsibility adigaa leh, adigaa responsibility adigaa leh. Been baan sheegaya aniga? Run baan sheegaya. Waxba subxaan Allah soo qoray. Aniga noo qiiro, ani cidna kama boqo, adiga kama boqo. Waxba subxaan Allah soo qorin. Aniga waan aaminsanahay in arkaanul iimaan ay qadarta ku jirto, an tuumina bilqadari khayra wa shari. Laakiin qaabkee loo aaminaya? Waa in Ilaahay kuu qoray, laakiin yaa qaadanaya responsibilityga? Anaa qaadanaya responsibilityga, aniga.
Haye, way baa inta usoo qaadan waaya God Jeesay oo inta keliya ereyga yar usoo jartay. Way maxaa qalday aniga marka? Maxaa qalday?
Aa loo duceeya, no way.
Ha dhamaatay.
Naarta Ilaahay u gelinaya, naarta aakhira u gelinaya. Aniga Ilaahay baa ii qoray in aan maanta dhasho, inaan noqdo reer Cali Goray.
Waa bilowgii kale, waa bilowgii, waa soo celisay. Okay, waxaan qalday isha.
Hadda intaa sidaa u muuqata iyo intii lasoo jarjaray isku midba maba ahaba. Wixii lasoo
Maxaa qalday marka dacwato Ilahay ku dhashay? Maxaa qalday?
Horta waxa baalkan kama khaldana ee dhegeysadee. Cadaalad ma rabtid, laakiin waad qaylinaysaa inaad oo waxaa ku yar jira xoogaa reerku haddaysan lahayn. Maxaa tiri?
Waa kaftantaas, waa kaftantaas dadka la hadlaya markaa.
Kowdhe yeelkeed hadalku marka sidaa la eego waa saxan yahay, laakiin intii lasoo dhigay khadka intan ma ahayn. No qadar baa adiga baa lasoo dhigay.
May, wuu dheer yahay. Waxaan ku idhi haddii qofka uu marka intuu Libiya tago oo dhaho Libiya waxa ku dhacaya in lagu sanayo waa ogyahay, in lagu dilayo waa ogyahay, uu dhaho Ilaahay baa ii qoray lacagtaa laga soo bixiyo, kuma qori baan ku yidhi. Qadarta saa maaha. Qadar waxa la mid tan marka noocaa tahay. Way jarjareen hadalka, waa la qaaday, intii yar tahayd baa la qaaday. Qofki waa bini aadan, xitaa waxay dhici kartaa kelmadaan isagu rabay inuu dhahoba inay ka soo dhacdo afkiisa, kabacdi wuu isagu hadalka marka muuqaalka uu dhammaystiro intii yar buu qaatay.
Asbaabta Horta al asbaabu walqadaru sooma kala garanaysid?
Waa garanaya aniga, maxaa la garan waaye?
Marka ninkan inuu meeshaa tago, horta Libiya uu joogo, joogitaankaa uu joogo, soodigii lahaa adduunyadaba intaan la abuurin bay qadarkaasi ruux aniga halkaa fadhiga aan hadda fadhi, hadda adaa soo fadhiisay sooma? Fadhigaad fadhidana waxaa tiri waa qadar, isna waxaa tiri Libiya inuu joogo qadar maaha. Maxay ku
Okay, su-aal baa ku weydiinaya hadda, taanoo kaga jawaabaya.
Ha.
Hadda in aad tukato Ilaahay makuu qoray?
Alxamdulilah, yani asbaabtii baa.
Markaan su-aasha iga jawaab, inaad tukato Ilaahay makuu qoray, haayo maya?
Waa qadar, laakiin asbaabtii baan la imi, asbaab wey.
Adiga haddii aad tukan weydid, ma oran kartaa Ilaahay baa ii qoray inaanu tukan? Soo sababta adigu qadamaysid.
Waa mafhuum khalada wey.
Waa waxa ani ka hadlay, waa intaa. Qofka hadduu tukan waayo, ma oran maayo Ilaahay baa u qoray, waa wuxuu naarta ku gelaya. Laakiin Ilaahay baa qoray, haddana alqadar waa iyadoo jirta, haddana hadda aanu tukan waayo naartaan ku gelaya. Aniga waa saxanahay, wax saxan ka hadlaya, laakiin dadka Soomaaliyeed lacag ay qabaan bay wax u jarjarayaan.
Sidaa lagaaga khaldana. Waa nin raganimo haddaad kusoo dhacday, haddaad sidaaba u ogto sax tahay oo aad ogtahay in xitaa lagaa khaldana, muuqaalkana waad keeni karaysa ama qofka waad iska dhicin karaysay. Maxaad ugu dhaaratay wallaahi oo bilaahi oo tallaahi 10,000 baa lagaa dhacay?
Aniga lagaa dhac kuma oran.
Ayuu ka dhacay baa tiri, ayuu ka dhacay wallaahi oo bilaahi.
Lacagta inuu simsaari yahay oo uu adiga eeg.
Ma ku dhegeysiyaa? Ma ku dhegeysiyaa?
Dhegeyso horta dee. Hay dee, nin dhegeysaa wada hadal leh. Inaad adiga God Geesay simsaari inuu yahay adiga iyo Xasan Yare oo uu aad lacag siiseen siduu inoo shaqeeyo waa ogahay aniga.